Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan. Magacaygu waa Maxamed. Maanta waxaan doonayaa in aan, maxay ahayd, ka jawaabo codsiga dhalinyaro badan ay isoo, maxay ahayd, isoo jeediyeen. Waxaan mar kale tijaabo ku sameyn doonaa jaamacadda Bologna ee dalka Talyaaniga, annagoo markaan, maxay ahayd, u adeegayno ardayda bachelorka. Mid ka mid ah ardadaas ayaan sample ku sameyn doonaa. Arday badan baa waxay iga codsadeen inaan, maxay ahayd, bachelor sample kusoo sameeyo. Marka ma inkiri karno ardaydaas, codsigoodana waajib buu nagu yahay inaan ka jawaabno. Sidaas darteed baa samplekan sameyn doonaa. Sidoo kale waxaa jiro arday badan oo ayagana, maxay ahayd, cabasho ka keenay in koorsooyinka qaar ay dalbadeen maxay ahayd lacag tahay. Ani hore waa u sheegay, koorsooyinka qaar waa lacag, kuwa qaarna waa free. Laba koorso ani aan free, labada free bay ahaayeen. Koorso kasta waa freeyena waxay ahayd waxaa lagu charge gareynaya 30 teela, €30 teela, astaqfirullah, teelada dalkan Turkiga isticmaala ku qalday. Marka anyway, koorsada fiiri, maxay ahayd, lacag haday tahayna dee haddaa awoodi kartid is okay, lacagta xaaraan maahan, nidaam wanaagsan ay ku bixaysaa, wax oo lagu qiyaama maahan, qof saddexaad ama gacan saddexaad lacag ay ku dhacaysa maahan. So €20 haddaa awoodidna iska bixi, €10 hadday tahay, €10 hadday tahay iska bixi, €15 hadday tahay iska bixi, haddaa awoodid waa. Haddaadan awoodidna fursadaha way badan yihiin, degdegadu kugu jirin fursadaha sanad kasta ama, maxay ahayd, bil kasta fursadaasaan oo kale ayaa jiri doona insha Allah. Anagana kama harsan doono, waxaa ahayd waa ka daba tagi doona. Sidoo kaleta muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa sida loo apply gareey ama sida loo codsado deeqda waxbarasho ee dalkan Talyaaniga baan next ka dhigaynaa. Yaana warka idinku daalinin, saartan screenkan hadda waxaa noogu furan jaamacadda Bologna. Marka ayadaa gudageli doonaa, ardaygaasaan sample ku sameyn doonaa, xogtiisa qaar waa u qarin doonaa, sababtoo ah waxaa waaye xogteedii rasmigeed ma xogta isticmaala, xog arday kaleeto isticmaala. So marka meelaha sensitive-ka ah waa u qoran doonaa hadduu Alla idmo. Anyway, laakiin adi waxaa muhiim ku ah in baaritaanka koowaad hadda aan sameynaya ila sameysid, ciwaankana ila abuurtid. Ciwaanka markaa abuuraysid problem badan baa ardayda badan ay kala kulmi doonaan, sababtoo ah passwordka aad sameysanayso waxaa laga rabaa xaraf weyn, xaraf yar, number, calaamadaha sida at, minus, hash, hashtagga, waxyaalahaas laga rabaa inaad isticmaashid. So marka password adaa leeda sameysanaysaa oo waxaas dhan shuruudadaas dhan buuxinaa. Anyway, yaa warka idinku daalinayni, let's go and start. Waan joognaa jaamacadda University of Bologna, waatan aan kusoo qoray websitekeeda, waa kana, waa ku dhufanaysaa. Sidoo kaleto waxaa jiro maalin horan waa ilaaway inaan, maxay ahayd, muuqaal yar kasoo gaaban kasoo sameeya rabay, laakiin hadeertan aan idin sheegaa request pending ani meel igu qorneed. Sababtan waxay ahayd gadaal baa ka fahmay, waa hilmaamay, mid kamid a shuruudihii baa ka tagay meel iga rabay inaan, maxay, ama recommendationku ah ama CV gu ah ma xasuusto, laakiin documentiyada mid kamid ah inaan geliye baa laiga rabay. So inay documentiyada dhan ay dhammaystiran yihiin oo request pendingaas xaggooda uu yahay baa u qabay, laakiin xaggooda maan. Ardayda stepskaas dhan soo sameeyana request pending ma la kulmi doonaan saa rajeynaa, laakiin anu baa gadaal ka arkay, qof kale hadeertan iisoo qoray ma arkin. Ardayda hadda dhammaan ciladaas inay wada arkin aan rajeynaa. Meeshaasna sabab kale ma ahan, mid kamid a documentiyada ka tagay. Marka documentiyada dhan haddii ku dhammaystiran yihiin, close markaad tirahdid, submitted wuxuu ku dhahay, maxay ahayd, application waa la submit garay, laakiin kuma dhihi doono waiting, maxay ahayd, kuma dhihi doono markaas. Marka meeshaasna waxaa rabay inaan idinkugu celiyo. Anyway, meeshaan marka waqti badan kuma bixin doono, sababtoo muuqaalka horaan, maxay ahayd, maalin hore uga hadlay. Markay wejiga koowaad ee jaamacadda uu kusoo baxo oo sidaan ay ku tahay, first cycle degree waa bachelorka, second cycle degreena waa masterka. So first cycle, maxay ahayd, degree baa fiirinayna. First cycle degree isla weli document, maxay ahayd, waxaa taagan programyada available-ka waa isla kuwii 118 program diyaar ah. Agriculture-ka sideed baa diyaarka ah, economic and management 10aa diyaarka ah, education afraad diyaarka ah, engineering and, maxay ahayd, architecture ma la 23 diyaarka ah, humanity sagaala diyaarka ah, languages and literature, interpreting and translation kuliyadaas saddex department diyaarka ah, lawga afraad diyaarka ah, medicine 20 diyaarka ah, pharmacy maxay ahayd 20, maxay ahayd, and technology lix miya, lix baa diyaarka ah, political science sidoo kale lixa diyaarka ah, maxay ahayd, psychology hal baa diyaarka ah, science 18 baa diyaarka ah, psychology kaleeto ma waxaa tan sociology, labaa diyaarka ah, sports science labaa diyaarka ah, statistics saddex diyaarka ah, veterinary and medicine ama veterinary medicine saddex diyaarka ah. So marka waxyaalaha qaaliga ah sida humanityga kuliyadahooda lacag inaysan ahayn oo rajeynaa badankood. Political science sidoo kale lacag maaha badankooda. Science-ka somehow, sociology-gana science sidoo kale somehow, sports and science, sports science dheh Lacag badan maaha. Statistics sidoo kaleeta qaar baa free ka ah, laakiin veterinary medicine iyo medicineka kaleeta caadiga, lawga, engineeringka, educationka qaar ka mid ah, economic and management qaar ka mid ah, agriculture, food science qaar ka mid ah, waxaa baa lacag dabcan. Waa arki kar, waa dareemi kartaa dee saaxib. Humanity iyo law markii dunida la qiimeynayo dee isku qiimo kama joogaan, marka isku lacag kama joogaan. So kuliyadaha qaarna ayagaa raba in la promote gareeyo, kuliyadaha qaarna saasa marka lacag looga dhigo. Marka tii lacaga bar saasay ku imaaday. Haddaad awoodi karta inaad bixisid, iska bixi. Haddaad awoodi karina, fursadaha kaleeta sug, insha Allah hadduu Alla idmo. So shaqada maanta intaan ka bilaabi doonaa, ardaygaas baana sambalka ku sameyn doonaa. Xogtiisa sida aan sheegeen qaar ka mid ah waa qarin doonaa hadduu Alla idmo. So intaas waxay ahayd hordhac ah barnaamijkeena. So ardayga waxaa dooqsiiyey kuliyadda uu rabo iyo kuliyadda dooq labaad u noqon karta haddii kuliyadda koowaad maxay ahayd fee liska rabo. So asaga wuxuu dhahaa fee ma awoodi kari. So marka wuxuu yidhi dooqa labaad midda fee la'aan noqon karta iga dhig, maadaama bachelor uu yahay, marka koowaad ee uu kuliyad bilaabaa inuu yahay, dooqiisana uu yahay wax Talyaani uu ka dhigto oo maxay ahayd lacagna kaga bixin admissionkeeda buu dalbaday. So dooqa koowaad business buu yahay. Horta business baa u baari doonaa. Haddii aan helno kuliyad business ah oo lacag la'aan is okay. Haddii aan weynana, kuliyadaha kalete humanity-ga ee maxay ahayd free-ga ah baa maxay ahayd fiiran doonaa. So let's go on. So economic and management dabcan businesska halkan soo hoosgali doonaa, macnaha oo fiirna hadduu sayniska kala hoosgelinin. Okay, business administration oo Talyaani ku bixisaa tan, tanna business and economic waxay ku bixisaa maxay ahayd English, 3 sano waaye, 250 boos baa ka banaan. Tanna waxaa waaye Italian iyo labadii ku wada bixaysaa, 250 boosaa ka banaan iyadana. Soo sheegnaa xogtan hore sida wax loo kala doortay, waxaan hore usoo ogaanay, soo dib uguma doonan doono. Tan waxaa dha restricted access. Okay, le restricted access sano 120, 130. English tan ku bixaysaa 80. Restricted access entrance exam. Okay, no problem, waa fiirinaynaa. Business administration, business economic, business economic tan Talyaaniga ku bixisa tanna. So 6609 baan fiirinaynaa, 250 boos ka bannaan tahay. Ada kuliyadahan mid kamid a businesska ah baa hadhowta xuli doonaa. So shaqada koowaad aan labaad hadda qabanayno waxaa waaye in ciwaanka aan sameyno. Ciwaanka markaan sameynayna, meeshan private areadana imaanaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa student online. Halkan markaa imaado, wejigan uu kusoo baxo. Haddii aad tirahdo login, ciwaan hore kugu sameysana baa login tirahda. Haddaa cusubtan, halkan registration ku dhufanaysaa. So registration ku dhufanaa. Waxaan ka iska akhri, laakiin waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay international student registration. Halkan baa maxay ahayd ardayga magaciisa aan ka gelin doonaa. Xogta waa idinka qarin doonaa qaarkeed. Halkan waxaa gelinaysaa date of birth. 2005-tii.
Country of birth, Soomaaliya halkan gelinaysaa. Town of birth, magaalada ku dhalatay baasaboorka sida kugu qoran. Citizenship Soomaaliya lay leedahay. Haddii ay haysatay dhalasho labaad, halkaas gelinaysa. Haddaa dhalasho labaad haysaninna, halkan waa ka soconaysaa. Telephone numberka lagala soo xiriiri kara halkan gelinaysaa. Soomaaliya noo door. Listiga Soomaaliya kasoo dhex door, waa kana 25261. Kadibna waxaa raacinaysaa furaha lambarkaaga qoreysaa. Markaas Gmailkaa gelinaysaa. Okay, Gmailka inuu qoro waa copy aan soo dhahay, laakiin waa iga diiday. 3, 4, 2. 342. Country of residence, wadanka ku nooshahay ama wadanku ku nool yahay, halkaas Soomaaliya dooranaysaa. Mogadishu, street number, kilometer ama waxaa soo hormaraysaa Maka al Mukarama, kilometer 4. Tan residence malahan, tan waxay telephone of resident. 0025200 waxaa ugu hormaray meesha +252 lambarka zero markii lambarka furaha caalamiga ah 00 waa. So marka furaha caalami markaa rabto inaa wactid ama markaa gelin 00 iska hormari, problemkaaga ma imaanaa. Postalka Soomaaliya ma lahan. So meeshan xidigta, waxyaalaha xidigta ay saaranta dhan haddaad gelinin ma dhaafi kartid. So kuwaas waajibay kugu yihiin, waa inaa gelisid. So intaa markaa gelisid, next aa leedahay, halkaas badhankaas next aa taabanaysaa. Invalid phone number. Meeshan space kuma diidan yahay, meeshan ma space jira tara spacekaas uu diidan yahay. Wuuna gudbisiyey, wuuna aqbalay. Shaashada tana noo soo baxday, "Check and confirm your personal data", xogtaada iska baaro ku dhihi doonaa. Dhag magaca sida baasaboorka ugu qoran, labada magac oo hore, kan dambena surname laga dhiga sida normalka. Kadibna taariikhda wataas ay noo qoranta, Soomaaliya, Muqdisho. Citizenship lama lahan, meesha lagala soo xiriiri karo maxay ahayd? Intaas hadda waa noo qoran tahay. Then waxaan dhihi doonaa aniga bini aadam baa ahay. Waxaan buu noo soo diray maalinta waa idin sheegay. Haddii luuqadda idinku adag tahay, luuqadda halkan ka bedelan kartaan, deetana luuqadda artaan halkan ku dhigan kartaan. Badanaa dadka Ingiliishka yaqaanaan, Ingiliishka fahmayaan. So xarafka E, English waa kana English. So English baa doorna. Waxaa la yidhi "Find object of the same material as the reference." Waaba labadan ilbaab. Objectiska marka way badan yihiin.
Objectyadaas isla sheegaa la dhahaa oo isku nooc ah. So kow, laba, saddex, saddexdaas objectyadaas leh dhag baa si mar kale lagugu soo celin doonaa ama wuu ka aqbalaa. Already uu iga aqbalay. Kadibna xogta waa confirm gareey, check baa dhahay, xogtaas xogteeda way tahay. Kadibna code buu kusoo diri doonaa oo maxay ahayd udan iyo eda iska dhaaf, laakiin inta kaleeto aday kusiisaa. Marka codekaaga inta gelinaysaa. Marka muuqaalka waa jarjaraya sababtoo ah qof baa chatting ku wada hadlaynaa, soo maha? So wuu dheeraan doonaa marka, laakiin ma dheeraanayo. Waxaa ku sameynaa waa jarjaraya, wixii idinka quseyla idin soo sii daanaa insha Allah duwaalada. Intaa koodhka sugaaya, shaqadaana iska soo qabsanaa banaan. Guys, dad badan waxay weydiinayaan intee kala soo xiriiraa, intee muuqaalada TikTok, YouTube maa soo dhigtaa? TikTok badanaa asxaabta TikTok. So asxaabta TikTok oo maxay ahayd YouTube-kayga oo ogeen hali YouTube-kayga oo kasaa waxaa waaye thumbnailka dambe waxaa waaye deeqaha waxbarashada dunida. Sax waa deeqaha waxbarashada dunida, Turkiya, Indonesia, waxaa mareyna maxay ahayd Romania, Talyaaniga admission hadda aan ka helayna deeqda waxbarashada Talyaaniga naftirkeeda usbuucan ka soo hadlayo. South Korea ay qorshaysan, qorshayaal badan baa leenahay YouTube-kan, laakiin waa dhaqaaqa lahay 2000 idinkugu imaan, 2000 leeba dhaafi laadiinba niyo meeshan dad yar maa joogay, laakiin no problem, less people, high quality. Taas baa halka ugu dhigi inaan noqonaysa YouTuberada karta la tartami karno. Ka waran YouTube-kayga haddii aan meeshan juhdiga hadda aan gelinayo, deeqaha waxbarasho aan gelin lahaa, vlogyo inaan duubo, hal isbuuc malaha 100,000 waa ku gaari lahaa. Laakiin waxbarasho maadaama ay tahay less people, dadkeeda aad bay u yihiin micnaha oo maxay ahayd tixgeliyo. Laakiin I hope meeshaas hadda 2.7, 2.27 ka ah in two dhibicda yarta meesha ku jirto remove na la dhihi doono oona loogu bedeli doono 227, yani 227,000 oo subscribe kna loogu bedeli doono. So let's see what happens. Intaas waxay ahayd koodhka intaas sugeynay, koodhka uu noo soo dhacay. Saaxiib yaa saa aragtaan, waxaa sugeynay maxay ahayd koodhkana sugeynay, koodhkina hadda uuna soo gaaray. So marka waxaa sameyneynaa koodhka halkan gelinaynaa, kadibna confirm aan leenahay. Koodhka intaan waaye, copy soo dheh. Paste ku dheh halkaas, confirm dheh. Marka halkaana tagaa, tigaa saareysaa, waxaa leedahay koodhka markaan soo gelisa halkan imaaday, waxaa leeyahay "I confirm the correctness of the person." Xogtaan soo geli dhan xog saxa waaye. Kadibna send baa dhahay. So hubiyuu dhahay userkaaga saas inuu yahay, inaa female tahay, inaa xogtan idinka qaarna muhiim ah inaa aragtaan kusoo sax. Xogtan waa xaqiijisan tahay, confirm waaye, go ahead baa dhahay. So next thing waxaa waaye wuxuuna siiyey password kan ah iyo maxay ahayd userkaasuna siiyey. So marka password anagaa sameysana, userkaasna kaasoo ku galaynaa. So halkaana dib ugu soo laaban, haddaa rabto halkana kastaa dhigi kartaa, laakiin muhiim waxaa waa kan inaa haysatid, passwordkaasna inaa haysatid. So ana halkan la imaana, wax weyn ma sameynaya, inta la imaana si passwordkaas aa u xasuusto, halkan dhagaa siin kartaa. Kadibna halkaas baa leeyahay sign in. Userkeyga waa kan way siiyey, copy soo dheh, halkan imo, waxaan userkeyga hore waa on userkaas geli, passwordka cusub ay siiyeyna waa kana. Waxaa laga yaabaa isagoo passwordkan ay siiyey inuu isada adkeeyo, marka iska bedel. Ani muhiimadeeda waxaa passwordkan iska bedelaba. So marka "Do you want to change your password?" Ah, passwordka inaan bedelaa rabaa. Userkii uuna siiyaan soo qaadana, userka geli dhahay, userka una siiyey waa kana, waa soo qaadnay, copy, halkaan imaanay, userka halkaas gelinayna. Bini aadam baa ahay.
Confirm dheh. Kadibna wuxuu dhaha passwordka iska bedel. Passwordka hore aa wadina duqa ah soo gelina. Waa kan passwordka hore. Password cusub anaga leenaha sameysanayna marka oo adag. Capital ma ka wada dhig kulli. Ma xaraf koowaad capital ka dhig. Si hadhowta usoo xasuusto. Wordkana soo furananiyo mid cusub aa sameysana. Intaas hadhowti save igu noqday. Word dhexdiisa ku dhex qorana, kadibna meeshaasa ka qaada hadhow si aan u xasuusto. Waa ka qaarna meeshaan. Too simple kulaha. Wixii anaa soo doortay too simple dhooya. Ma aqbali doona talo. Passwordka haddaan soo doorto adkaa buu dhahay, too simple oo dhan waxaan. Bal kan haddana inuu yiraahdo too simple inuu yiraahdo aan fiirnaa. Aad buu adag yahay kan. So kan safe waayo dhah, waa aqbala hadda kan. Waxaan dhan refresh soo dha marka, maadaama uu is adadkina refresh cusub aa imaanaa. Halkaas aa imaani, login baa dhihi, halkan aan tagi. Kan ma dhigayaa ku dhaha meeshii lagu yaali karaa laku cusub oo kasta oo ku tijaabin karaa leh. Halkaas dhig. Passwordka waa kan, soo qaata. Saaxiib, saa aragtaan hadda portalku noo furmay. Qofkan waa kan kusoo dhawaa la yidhi halkan you have no pending request. Wax pending request malaha, sababta weli codsi mu dalbanin. So halkaan shaqada ka bilaabi doona hadduu Alla idmo. Admission application meesha ku qoranta halkaas oo ku dhufanaysaa. Waxaad dalbanaysa maxaa waa first cycle program. Waa idin sheegay bachelor maanta safarka ku sameynayna. Qofkan qofa aqaana maahan, laakiin wuxuu kamid yahay teamka, saas darteed halkaana marka ugu doorana. Wuxuun dhahay business administration aan rabaa. Business administration hadii toos aragnay. Marka waxaa optionkiisa labaad waxaa hadduu kaas lacag la noqdo, mid lacag la-aan aan doorbidaa. Marka ku lacag la-aan aan fiirinayna business and economic class kana to be registered of the registration. Business and economic and management economic program enrollment request deadlines and methods. Program enrollment request deadline and methods. Statistics and period for registration 16. Special program for science. Okay. Economic, political and social science. Period of registration kiis waa kana. Economic, politics and social science. Information of the call for the application consultants economic then curriculum finance and the business and management period registration for information degree program supporting during the please contact the degree program office in Can't see. Economic duty inaan arkaa umeynaya, xagee ka baxday? Ha, waatana business and economic, waatana. So tan baa fiirinayna, haddii lacag ku noqoto nasiibkeeda way soo laabanayna. Next dhe marka. First intake for Italian citizens, EU citizen, EU citizen with equivalent status and non-EU citizen resident abroad. Period one, registration 1-da bisha labaad ee 2000 ilaa 4-tii bisha shanaad 2026-da. Okay, waqtiga u harsan first intake waqti harsan yahay. Inta muuqaalka hore ugu soo sheegnay, haddii aad maxay ahayd qalin jibiso shahaado ay haysatid, taa koowaad ka saaraysa. Haddii aadan qalin jibinin oo shahaado ay haysanina, "I will graduate by the date of" taariikhda bisha afraad ee kuwayta soo maahan. So bisha afraad baa maxay ahayd iyo wixii ka horeeya baa qalin jibinaa leedahay. So wadanka kasoo qalin jibisa halkan ka dooranaysaa, Soomaaliya. Soomaaliya kasoo qalin jibiyaa leedahay. Okay. Banaadir, dowladda hoose halkan ku qoreysaa, Banaadir saasay qorantaa. Institute-ka ama iskoolkaa soo dhameysay. Xogtaas inaan ka jarabaa. Ay back there. Xog baa qalday. Haddii xog qalday meeshaas back baa kasoo laabanaysaa. Sanadka la qalinjibiyaa la rabay inaan sheego, so qalad baa meeshaas ka sameeyey. Successfully completed the secondary school in May 2023. So iskuulka qofkan wuxuu dhameeyey 2023 buu dhameeyey. So marka first choice maxaa waa marka laba meelaa lagu kala barnaa, laba kaam wax lagu kala barnaa: kaamka koowaad oo Bologna ah iyo kaamka labaad oo maxay ahayd Forli ah. So midka labaad management and economic lagu bartaa, kaasna business and economics. So qofka wuxuu rabaa business and economics. Second choice daartu waa kana, wuxuu Bologna ayadana business and economic ah iyo management ayadana maxay ahayd second choice iyo first choice daa ka dhiganaysid. So first choice kaas ayaa ahaa. Haddii lacala aan waayo, second choice kana ka dhigo oo asagana maxay management and economic ah. Next day marka statement maxay ahayd: After reading application and the information available in this page, I hereby declare that I fit into one of the following category. I am non-EU citizen, legal residing in Italy, holding one of the resident permit listed under point one of this page. I am therefore participating in this. Okay. Kan wuxuu dhahay, I am a non-EU citizen residing outside Italy and have submitted will submit pre-enrollment application to the Italian Consulate Embassy via. Okay, I am therefore participating in the selection process with non-EU candidates residing abroad. Qodobka saddexaad maxaa waaye? I am non-EU citizen residing outside Italy, but for admission purpose I am submitting a high school diploma in Italian or certificate of Italian language professional from this listed on this page. So qodobka afraad sii jira, isagana wuxuu dhahay I am a Chinese citizen. Okay, kaasna ma qusay. So marka saddexda qodob oo kaleetan fiirnaa. Marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay waxaa ahay muwaadin Aan u dhalanin, maxay ahayd, EU, wadamada EU ama Europe, laakiin degan, maxay ahayd, Italia, kaasoo, maxay ahayd, degenaansho sharci ah ka haysto, maxay ahayd, wadankaas Italia. Marka kan qodobka labaad waxa waaye, waxaa muwaadin aan u dhalanin, maxay ahayd, EU, laakiin degan meel ka baxsan Talyaaniga, and I have submitted ama I will submit, waxaan soo gudbinayaa ama waxaan soo gudbin doonaa pre enrollment application to the Italian consulate. Waxaan u gudbin doonaa, maxay ahayd, website-ka sanoo ka dhex raacaya, macnaha website-ka loo gudbin doono pre enrollment way ku sheegan. Waa kana University Italy pre enrollment-gaas waaye. Waxaan ku diri doonaa waa marka iska diiwaan gelin doonaa. Wuxuu dhaha marka, "I am therefore participating in the selection process with non-EU candidates residing abroad." Macnaha waxaan marka, maxay ahayd, processkan u sameynayaa anigoo ah muwaadin aan u dhalin EU oo ku nool micnaha dalka, micnaha Talyaaniga meel ka baxsan. So qodobkaas anaga noqoseeyo. Kan labaad, kan saddexaad wuxuu leeyahay, "I am non-EU citizen residing. For admission purpose I am submitting high school diploma in Italian." Ha, waxaa inta way ka wada sameeyeen inuu yahay qofka qof muwaadin ah laakiin aan u dhalinin, maxay ahayd, EU, Talyaanigana meel ka baxsan uu degan yahay. Intaas way ka wada sameeyeen, laakiin ujeedada admissionka waxay tahay inaa, maxay ahayd, ku dalbanayo shahaado dugsi sare oo, maxay ahayd, Talyaaniga ah, micnaha system Talyaaniga waafaqsan, or certificate of Italian language, ama shahaado Talyaani ah oo proficiency ah, weliba heerka, maxay ahayd, B2 iyo wixii ka sarreeya ah, sida ku xusan group number 2 and number 3. Haddaa ku dhufatid sharciga waa arkaysaa. Haddaa inta ku dhufatid meeshaas open tiraahdo, sharcigaas wuxuu yahay waa arkaysaa. Marka kaasna nama qosay. Marka kan afraad wuxuu leeyahay, "I'm Chinese citizen and I'm participating in Marco Polo program." Marka jaamacadda xiriirka la dhexeeya waa qofka waa Chinese loogu talagalay. So marka midka koowaad kuma qoseeyo, midka labaad ku qoseeyo, midka saddexaad kuma qoseeyo, midka afraad kuma qoseeyo. So tick baa leedahay. Next. Okay, application summary. Application summary waxaan marka summary-gan iska akhrinanaa. Summary-ga meesha ugu dambeysa joognaa, macnaha waxaan kasoo bilaabnay type entrance exam, selecting entrance exam group, intaan dhan aan soo marnay. Maxay ahayd, meesha hadda ugu dambeysa hadda meeshaan maraynaa. Okay, marka meesha qiimaha la rabo inaad ku ogaatin halkan waa, marka waa ku ogaan doontaa. Hadda admissionka jaamacaddan waa €20. Marka edit baa dhihi karnaa meeshan, laakiin qofkan wuxuu dalbanaa waxaa waaye admission free ah. So diploma waaye, intaan iska akhrinaysaa Bologna koodhkeeda kaas uu yahay. Koodhkan koodhka intaan soo arkeyna waaye. Maxay ahayd, kan labaadna koodhkaas uu lahaa. Hadda koodharka kaa duwan iska bedeli kartaa. Marka waxaa ku apply garanaysid kaarkan haddaa tahay, waxaan loogu talagalay passport loogu talagalay, kaarka waxaa ku apply garan kara ardayda EU-ga ah. So marka adi passport laga rabaa, kadibna passport numberkaaga halkan ku qoreysaa, kadibna waqtigu dhacayo, kadibna confirm baa leedahay. So hadda qofkan €20 ma awoodi karo inuu bixiyo, saas darteed waxaa waaye inaan raadino marka xal kaleeto. So meeshan edit haddaan dhaha, maxaa arkaya? Edit haddaan dhaho, jaamacadda iska soo bedelaa, jaamacad kaleetaan ku bedelnaa marka oo lacala ayadana lacag laan ah waa raadinaya. Bal dib ugu laabanaa koorsooyinka dibita available ka ahaa. Bal aan fiiriyo hal mar. Wax humanity la xiriira meeshan, open access Talyaani ku bixisa, Talyaani. Biology of Human and Restricted Access exam, tanna malaha lacag waa ayadana, laakiin Biology of Human and Environment Health Science tan baa English ku bixi lahayd. So is that one available? Knowledge assessment test for exam of the first second degree course in humanities. Okay, tana fiirinayna marka in humanities kan koorsooyinka la xiriira fiirinayna.
Kadibna next aa leenahay. Humanities badanaa lacag maahan. Marka pre intake koowaad, primo intake iyo second intake. First intake waa macnaha primo intake. First intakegiisa waxaa waa wuxuu ku egayaa 4ta bisha koowaad, 1da bisha afraad ku egayaa. So first intake baa fiirinaynaa. Inta waa intii wadanka kasoo qalin jebisa dooranaysaa, kadibna gobolka, kadibna iskoolka magaciisa, kadibna sanadkaa qalin jebisay. Next day. Kii labaad waa kan, uu noo dooran yahay, tick buu noo saaran yahay. Ilaawin inaad tick saarto meeshaas. Okay, humanity waa €10, $10, waa asagana humanity. Kuliyadaha humanity $10 waaye. So humanity meel €10 ka yihiin. Masterka waa idinka fursad badan be. Okay, let me see, go back, back there, back there. Waxay ogtahay inaan daali doono saan u raadinayo bachelor oo lacag laan ah. Taro second intake haddaan second intake 4ta bisha labaad bilaabana ilaa 4ta bisha sideed ku eegi karto. Kan haddaad arkaa $10 ma noqon karaa oo kan maba ii furna optionkiisa. So first intake baa dooran karaa, kan ma dooran kara. Tick ima ogola inaad doorto. Waan kasii laabtay. Social and international science. Meesha humanity lacag ka noqdeen, kuwan kaletana ma ka yareysanaan kuley bokodi, laakiin bal kuwa luuqadaha fiirnaa, qaybta luuqadaha. Languages waaba tagay, waxaa usoo laabtay hoos waa languageska. Languages, technology and communication, kuwan bal aan fiiriyo. Next day, first intake. So kan bisaad tick saari karaa, labada ka tick ima ogolo. Haddii adigu ku ogolyahay bal fiiri, sababtoo ah bisha labaad iyo bisha saddexaad labada waa lasoo dhaafay, 19-ka bisha saddexaad ku ekaa. Kanna bisha labaad, bisha saddexaad labada waa lasoo dhaafay. So kan baa wuxuu yahay, maxay ahayd, bisha saddexaad 20-keeda ilaa iyo bisha sideedaad. So kaas bis uu ogolaaday. Walaa fiiri luqadaha haddii aan nasiib leeyahay.
Okay.
So Soomaaliya leedahay, gobolka ama maxay dowladda hoose, kadibna magaca iskoolka ama magaca meesha institute-ka kasoo qalin jebisay iyo sanadkaa soo qalin jebisay. Kadib next day. Kadib kaas labaad wuu noo dooran yahay, waa kaa kasoo hadalnay. Next day. Languages waaba €50, languages waa kasii qaalisan be, guys, languages waa kasii qaalisan be. Meesha waxaa ku raqiisan waxaa humanity waa $10, $11 oo mena eurada wax yar qaalisan.
So bangigaas ma dhaafi karnee, maxaan sameynaa? Edit kusoo laabo halkan. Social work ma fiiriyaa? Social work to social work bal fiiriya. Humanity, social work waa isku lacaga umeyna labadaas kuliyadood kaalmo dhacaan. Horta admissionkeedana waxaa waaye 29-ka bishii afraad waa. Banaadir. Under the rules of the call for application, you are registered to the Tech Talk. Talk grade will be registered automatically in the database for the purpose of preparing the ranking list according to the criteria indicated in call for application. More information halkan taabo. War kan maadaama aan soo warfifin, maybe requirements gaara u dheeraa. Marka TOLC maxaa waa rabtid intaa ku ogaanaysaa meeshaas furasa xogtada soo ogaanaysaa, laakiin ani inaan ka meel gaarin bay iga tahay. Next. Marka xogta hore waaye, kana €20 ah. So everything waa sameeyey, everything. So laakiin maxay noqon kartaa lacal haddii aan dhaho kaasa u baahanahay inaan lacagtaas bixin u baahan haddaan dhaho, maxaa next ii noqon kara? Waa sii wadaa ilaa ay meesha nagu ekeysiyey. Passport aan leeyahay. So maadaama lacag uu naga rabo qofkaasna passport baalkii lacagna uu diyaar u ahayn, ana marka meesha xog kale iska sii gelinaa ilaa ay meesha ila gaaraa fiirinaa already. Laakiin meeshan waa summary, meesha ugu dambeysay waa submit aa dhehaysaa, kadibna way kula soo xiriiri doonaan. Laakiin banki statementiga ama banki informationka, meesha bangiga la xiriirta inaad bixisid xogtiisa. Marka waa meeshan waa marka haddii tahay banki statement iyo banki xogtiisa waxba maada sameynin. So xagkaas waa marka everything waa soo dooran, wax kasta waa sameynay, no isbedel. Meesha ugu raqiisan waxay hata ma fiiriyo horta political social work ma fiiriyo. Maxay ahayd social and international science maxay noqon karaa kuwaas? So qofka haddii marba lacag inuu bixinaya ay noqoto, kan inta la dhaaf fiirinaa raqiis hadii la okay udaynaa. Laakiin waxa ugu raqiisan hadda soo aragno waxaa waaye humanity, kuliyadaha humanity waxa ugu raqiisan aan soo aragno kuwaas waa Soomaaliya dheh, Banaadir. Banaadir ma meesha qasab inaad dhahdo, laakiin waxaad dhigi kartaa xogtaas soo akhrinaysa, kaasna information dheeri wata waa. Next day €20. So €20 oo humanity intaa ku bixin lahayd iyo kuliyadahan anaa ku bixiya ay dhaanta, maxay ahayd economic anaa ku bixiya dhaanta. So marka business and economic u doora 20-kii euro meed ama €50 ahayd horta, €50 meed mise €20? €20 haday tahay ayadaa samid u dhaca first intake.
20 euro hadday noqoto is okay. Bank details have not been entered. Bank details lama soo gelinin, laakiin optionkiisa ma arkoy. Intaana marayna typekan kana soo daran, kana soo daran, kana soo daran, intaana noo dhiman. So laakiin gaar gadaal ay ula soo xiriiri doonaan aan umayna, xogtiisa ma haye. Soomaaliya 20 euro hadduu yahay qofka kana u dalbaa, maadaama hadhowti markay soo aqbalaan, marka processkaas la wada gaaro ay usoo diraan, ayagaa ku heshiiyeen inuu siiyo, isaga ku booda doono. First choice blockna ugu dhiga, second choice-na kaasaa ugu dhiga. Next aan dhahay, kan uma baahna inaan sii fasiro, duuta soo fasiray. Next aan leeyahay. Marka 20 euro waa soo markaysin businesska. So identity cardka kan waa iska maxay ahayd, waa u gelinaa sida saxda u gelinaa, laakiin hadhowti marka haddii lagu dhigaayo is all about, hadday bixinaysa is all about, hadduu bixinayna is all about. 16 29 13 6 29 36. I send it. The application has been accepted. Laakiin waxaa dhiman two documents. So labadan document marka meesha inaa geliyo waa. So iyo weliba documentiyada kaleeto to complete your application in all statement files. So meesha camal markaa imaadid, xog haddaa kasoo tagtay, xogtii aa kasoo tagtay dhan optionadeeda ku dhamaystiraa. Marka acceptance waa la accept gareey, laakiin waxaa dhiman kow: to complete the online application you must pay the fee, attach all documents. Labadan laga rabaa: kow lacagta inaan bixiyo, kadibna documentiyada dhan aad maxay attach garee. Print the form for payment. Printing oo bixinaysa horta lacagta kow, pay by Boga Pay. Boga Pay baa lacagta lagu bixinaa, lacagtana waa 20 euro. So documentiyada kale la iska rabana waa kuwan. Kow waxaa laga rabaa complete your application, fill in the statement file. You still have two statement files to fill. Two statement files baa laga rabaa oo maxay ahayd statement, labada statement meeshaas laga rabaa. To complete your application you need to attach this missing document. Sidoo kale documentigii meesha miss garaysan baa laga rabaa inaan maxay ahayd aan meeshan geliyo. Kow lacagta soo bixinaysa, PayPalkaas soo bixinaysa, waa soo print gareynaysa lacagtii, kadibna halkan inaad soo gelin doontid aan rajeynaa. Kow horta kana fiirnaa, kan maxaa waa documentiga koowaad waa kii baasaboorka. Document required to complete your application, please upload valid document. Valid document ayaa laga rabaa meeshan koo. Intaas kasoo akhrin kartaa. Systemka wax soo jegareynaa, kadibna maxay ahayd wax sax lagaa rabaa lagu dhaha. Okay, inter resident permit kuma qosay, like kan one of these document to the attach according to the call for application. Resident, upload your resident permit if you hold it. If you hold tan haddaa resident permit oo Talyaaniga haysatid waa, laakiin tan waxaa soo gelinaynaa maxay ahayd passport baan leenahay. This is my passport. Alaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. This is my passport. Kadibna choose halkan passportka kasoo dooro. Save there. Allah.
Ama meesha lagu kala bixin.
Taniyo. Waan saxsanaa. So close marka markastoo soo xirtid oo xog soo geliso, close taas iska leedahay. So tan labaad, two of these ahayd, two of these waxaa mid waa soo geliyay. Marka mid kada waa soo geliyay, kan hadda ii dhima. Marka you still have two statement files, two statement file laga rabaa inaan soo geliyo. Okay, and my own responsibility to be aware the email address indicated the time of the registration of the College Board website must be the same one of the two email address indicated on the Gmailka kana kusoo samaystay, labada kale kusoo celina way isleeyihiin. Otherwise you will be excluded from the selection procedure. The institution email address automatically ma soo xiraba, macquul ma?
Cashada waqtigeedana qaldma umaleynaa.
Ma qaldin, saaxiib.
Ninkan oday weydiiyay meesha waa lagu kala tagay, kuraasta la ururinaya, cunto ma taalo.
Cabdi muxuu soo wacay? Cabdi soo wacay, xog haya wac Cabdi, xog haya soo wacay, saaxiib. 11-ka, 12-ka maa laga dhigay marka?
Saas ma ahayn oo.
Mayshuniyo xitaa data xitaa 12-ka waqti haysana, maxaa macquul maan 11-ka, 12-ka niyo.
Ruuxa mar hore la xiray, meesha waa joognaa.
Groupka bal fiir, groupka wax lasoo dhigay. Bismillah, cunto dalbaa. Ninka alaabta dhaqay waa kana horta meesha ku tukanaya, fiir.
Meesha waa la ururinaya.
The person email address entered when registering in the student online. So marka xogtaas labadaas mid kamid ah soo tig soo saareysaa kan markaas kasoo akhrinaysa information kan waxaan u dhahay under my own responsibility, mas-uuliyaddeeda micnaha bay ku dhaceysaa wax kasto. Marka waxaa leedahay the email address indicated of the time of the registration, email addresskan soo geli waqtigii isdiiwaangelinta website-kan kasoo geliya, must be the same one of the email address indicated in the. Marka xogtaada dhan way isleeyahay, hal email wax dhan kasoo wada xareysay, so taasna wax problem kuma keenayso, waa isleeyihiin marka.
Abi, yemek saati kaça çekmişler?
Bayramda 6.30 da gene aynı normal oluyor.
Normalde 5-6 mıydı?
Evet.
He.
Bujog waxaan 19 daqiiqa dhaaftay caafi saaxib.
Saat açıyorsun maxaa waaye?
Bujog uu dhahay.
10 saac ilaa 12 saac.
Ee bujog uu dhahay.
Ya.
12-kii bar.
Bayram tartiib.
Ah, bismillah, caafi saaxib iska jiraan. Under my own responsibility, be aware that all candidates must and wuxuu dhahay candidates must request the College Board send to the request. Waxaan ChatGPT tag xogtan soo ogoogo, laakiin koorsada aan dalbanaa koorsada wixii la xiriira waxa damaanad qaadaysid waa. So marka labadaas mid kamid ahayd the personal email address entered when registering on the student online. Tan wuxuu dhahay the institutional email address. So mid kamid ah tag saaraysa marka, otherwise you will be excluded from the selection. Marka haddii lacala islahayn Gmailka aad soo gelisay, kii isku soo diiwaangelisay first iyo labadii kalete iyo waxyaalahan xogta aan soo gelin, haddii islahayn selection procedure-ka baa maxay ahayd markaas problem kaaga imaan karaa. The institution email address automatically assigned by the university with the format name userka magacaas lahaa isleeyihiin aa dhahda. Marka kadibna xogtan meeshan tiga u saartay, kadibna halkaas baa maxay ahayd save ka leedahay. Marka wax kale hoos haday jiraan fiirnaa, wax kasta hoos ma jiraan. And my own responsibility to be aware that all candidates must request the College Board to send the official result to the University of Bologna using the relevant code. Codekaas soo dooranay oo jaamacadda ee xiisada aan soo dooranay economic and business. Otherwise they will be excluded from the selection procedure. Please note the SAT score report must be sent by the College Board within the deadlines reported in the general calendar. Shuruuda wata waaye SAT. Marka SAT score baa maybe shuruud u ahayd. So far inaan lacag bixinin waxaan dhan tig tig baa saaraya. So marka payment lacag bixinta waa tanaa, daarta waa ku dhufan kartaa. Student says, attention, this operation will cancel any payment notice form previously generated through the bank payment channel notice. Macnaha hore hadda lacag u bixiso waxyaalahaas xogtaas oo kaa tirtiri karaa, laakiin new tab baa furaya, maxay tahay baan fiirinaa.
Payment methodka waa kana, Gmailka soo gelinaysaa. You receive the payment result at this address. How do you want to pay? Lacagta saarto inaad ku bixisid lagu dhahay. To find more about, information badan oo la xiriir waxaas intaa ku dhufanaysaa. Cost transparency, 20 euro laga rabaa. ATM pay haddaa rabtid waa ku dhufan kartaa. Banka, bank deposit, bank post, intaana nooca ku bixin kartaa. Google Pay aa ku bixin kartaa haddaa rabtid. My bank aa ku bixin kartaa with most PayPal. So debit card oo credit card aa ku bixin kartaa. Okay, debit card haddaad soo doorto, kaarka lambarkiisa inta gelinaysaa, bisha uu dhacayo, sanadku dhacayo, lambarka saddexda lambar oo yarto meeshaas uu maxay ahayd uu ku leeyahay, headed to meesha loo wado, kadibna continue aa leedahay. It's all about that. Kadibna print halkaas kusoo dhigaysaa, xogtaada waa haysanaysaa. Marka pay the fee to complete your registration. Pay the fee, lacagta bixa la dhaniyo si aa maxay ahayd registrationkaaga usii wadatid. So I didn't pay anything, lacag ina bixi ma rabe. I will report to the person, qofka ku report gareynaya. Waa loo waayay bachelor, waa uu waayay bachelor free, waa waay. I give up. Jaamacad kale noo balanaa, saaxiibayaal. Bachelor wax kasta waa raadiya, bachelor si kasta waa raadiya, jaamacadan free waa waay. Guys, intaasoo kusoo gabagabeynaa muuqaalka. Haddii lacagta aad bixin lahayd, procedureka hadda aad soo mar baad mari lahayd, lacagtana waa bixin lahayd, laakiin I tried my best. Lacagtina qofkaasna lacag inuu bixiyo diyaaro ma ahan. Bachelor free ahna waa ka waayay listiga, laakiin haddii aad rabtid 10 euro, 11 $11 waxaas camal u dhiganta, waa humanity lagu helaa. Kuwa kaleeta 20 euro lagu helaa, qaara 50 euro ah. So marka mid kuliyadaada ku xiran tahay, nidaamka soo mar baa soo maraysa. Lacagta daarto inaad iska bixisidna, wadadaas dad aan kusoo tusay ma maxay ahayd lacagta ku bixinaysaa, debit kaarda dooranaysaa, kaarkaa soo dooranaysaa, soo gelinaysaa lambarka, taariikhda iyo maxay ahayd midkaa ku bixinaysid. So marka intaas muuqaalkeena maanta ku egyahay, laakiin waxaan rajeynaya inay imaan doonaan jaamacado kaleeto oo free ah, insha Allah waa raadin doonaa. Sidoo kale usbuucan saan horey idin kugu sheegay, waxaan kasoo hadli doonaa muuqaalka deeqda waxbarashada ee Talyaaniga oo available ah, insha Allah hadduu Alla idmo. See you in that video.